Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qaybta koowaad, waa 6da bisha Nofembar sanadka 2025, maalin Khamiisa. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa arrinta layaabka leh uu sameeyey dhakhtarka ama kalkaaliyaha dalka Jarmalka u dhashay, xukunka uu muteystay iyo waxyaabihii ku qasbay inuu sidaa u dhibaateeyo dad ka mid ahaa bukaanadiisa. Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan khiyaanada xoogaga iskacaabinta ay sameeyeen intii meydadka ay wareejinayeen oo warbaahinta Israa'iil ay si weyn u falanqaynayso. Waxaan kula wadaagi doonaa Turkiga marxaladda xigta ayuu kala hadlayaa xubno ka tirsan xoogaga iskacaabinta, kulanka taliyaha hay-adda sirdoonka ee Turkiga uu la yeeshay Khaliil Alxaaya iyo xubno kale. Weli waxaa la isku fahmi laayahay arrinta maamulka iyo arrimo kale oo dhowr oo ku saabsan gudaha magaalada Gaza. Waxaa raaci doonaa Suudaan oo ku hanjabtay haddii dagaalka dalkaasi ka soconaya aan lasoo gabagabaynin saameyntii inay gaari doonto wadamo badan oo qaaradda Afrika ah. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona, iyo Iiraan oo u muuqanaysa inay isdhigatay, sheegtayna inaysan jirin waqti xaadirkan khatar weyn oo dhanka dagaalka, laakiin heegan ayay sheegeen inay ku jiraan. Maxkamad ku taalla dalka Jarmalka ayaa maalintii shalay oo Arbaco ahayd waxay xukun xabsi daa'in ay ku riday kalkaaliye ka shaqayn jiray mid ka mid a xarumaha lagu daryeela bukaanada oo dalkaasi Jarmalka ah, waxaana shaqadiisu ay ahayd daryeelka bukaanada xaaladooda iyo halista ay tahay. Waxaana lagu helay kiis la xiriira dilka ilaa iyo 10 bukaan iyo iskudayga 27 kale uu doonayo inuu dilo, laakiin wuxuu adeegsanayay cirbado isagoo kala ahaa ujeeddo ah keliya shaqadiisa in habeenkii loo fududeeyo. Siday wax u dhaceen? Magaalada Aachen lagu magacaabo oo galbeedka dalka Jarmalka dhacda, xukun ayaa ka dhacay oo waxaa lagu riday 44 sano jir dembiye geystay intii u dhexaysay bishii Desembar 2023 ilaa bishii May 2024, waxaana uu ka shaqaynayay cisbitaalka Forsalin lagu magacaabo oo magaaladani u dhow. Maxkamaddu waxay sheegtay in ninkan dembiyada uu xambaarsan yahay ay yihiin kuwo aada u kala khatar badan, waxaana taasi meeshay ka saartay in cudurdaar loo helo in la sii daayo 15 sano markii xabsiga uu ku qaata kadib, taas oo caddayn u noqonaysa caadiyan mid suuragal ka ah xabsiyada dalka Jarmalka. Marka qofka waqti dheer lagu xukumo, 15 sano ilaa 20 sano kadib waa la sii daayaa. Sidee wax u dhaceen? Dacwad ooguhu waxa uu sheegay in kalkaaliyaha bukaanadiisa oo u badnaa kuwo waayeel ah uu la dhacay cirbado daawooyin qadartooda ay aada u weyn tahay, sida oo ahaa kuwa hurdada iyo xanuun joojinta, si uu u yareeyo culayska shaqada ee habeenkii, oo wuxuu doonayay inay ka seexdaan dadkan waayeelada ah ee xanuunada qaba. Maxkamadda marka waxaa dacwad oogayaashu ay ninkan ku sheegeen inuu yahay ruux aan naxariisba lahayn, sidoo kalena aanan nixin. Wuxuu adeegsaday maadooyinka morphine iyo midazolam, waa daawooyin yacni inta badan suuxiya murqaha, islamarkaana mararka qaarkii loo adeegsado fulinta xukunada dilka marka la joogo dalka Maraykanka. Arrintan marka waxay dadka reer Jarmal ay dib ay u xasuusisay kalkaaliyo caan ahaa oo sanadkii 2019-kii xabsi daa'in lagu xukumay kadib markii lagu helay kiiska 85 bukaan, waxaana lagu tilmaamay mid ka mid a dilaayaashii ugu halista badnaa ee taariikhda casriga ee dalka Jarmalka. Dhakhtarkaasi Niles Hogel ayaa lagu magacaabayay. Haddaba maxay ahaayeen cirbadaha uu adeegsaday? Morphine oo kale marka la eego waa daawo awood badan oo xanuun joojiye ah oo ka tirsan kooxaha daawo ee loogu talagalay in loo isticmaalo dadka xaaladoodu ay aad ay u daran tahay, sida dadka qalliimada waaweyn lagu sameynayo, kuwa shilalka galay, dhaawacyada culus kuwa qaba, iyo bukaanada xaaladoodu ay aadka u liidato, sida kansarka marxaladiisa dambe oo kale. Waxaa soo saara dalalka Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya iyo Switzerland, waxaana loo adeegsadaa dadka xanuunada noocaasi ah qaba. Isagana wuxuu doonayay inuu isaga hordisiiyo dadkan waayeelada ah si uu isagana nasiino u helo, maadaama xilli dambe mararka qaarkii shaqada uu soo galayay. Daawada labaad ee uu adeegsanaya waa nooca midazolam loogu magacaabo. Waa mid ka mid a daawooyinka loogu talagalay in walbahaarka iyo waxyaabahaasi lagu yareeyo inta lagu guda jiro qalliinada, baaritaanka sida endoscopy, ama marka bukaanku u baahan yahay inuu hurdisiiyo qalabka ICU-ga. Sidoo kalena waxay leedahay saameyn marka laga hadlaya dhanka nasiinada murqaha iyo joojinta argagaxa, sababtoo ah awooddeeda dejinta aad ayay u xoog badan tahay. Waxaana loo isticmaalaa keliya goobaha caafimaadka, mana ahan daawo inta badan si madax bannaan loo isticmaalo. Waxaa soo saara dalalka Jarmalka, Switzerland, Maraykanka iyo sidoo kale Jaban.
Ninkan marka daawooyinkaas ayuu adeegsanayay, waxaana ay sababeen in dad badan oo waayeelo ah ay dhintaan. Dalka Jarmalka si weyn ayaa warbixintan looga hadalhayaa. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordhay, insha Allah. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa u muuqanaya inay kaarto khiyaano ah ay adeegsadeen intii lagu guda jiray marxaladii soo saaridda meydadka. Guutooyinka Ciisediin Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, ayaa maalintii shalay oo Arbaco ahayd waxay baahiyeen muuqaal muujinaya siday u khiyaaneeyeen ciidanka Israa'iil inta lagu guda jiray soo saaridda meydadka maxaabiista ah ee lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Muuqaalka ciwaankiisa wuxuu ahaa "Tani waa muuqaalka dhabta ah." Waxay soo bandhigeen xeelado khiyaano ah oo ay u isticmaaleen dagaalyahanada Ciisediin Alqasaam si ay kaga hortagaan Israa'iil inay hesho macluumaadka saxda ah ee ku saabsan halka meydadka lagu hayay. Way ogaayeen in xoogaga iskacaabinta mar walba ay la kulmi doonaan dabagal iyo baaritaan ku saabsan halka meydadka ay ka soo saarayaan oo kaga imaanaya ciidamada Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxay adeegsadeen khiyaano isla iyagaba ay soo bandhigeen, taasoo muujinaysa mar kasta inay jahwareerin karayaan Israa'iiliyiinta. Markii la gaaray heshiiskii xabajoojinta ah ee lagu sii daynayo maxaabiista nool kadib, waxaa loo baahday meydadkana sidoo kale in la wareejiyo. Israa'iilna waxay halkaasi ka dhex aragtay fursad istraatiiji ah oo ay ku ogaan karto goobaha laga soo saaraya meydadka. Laakiin xoogaga iskacaabinta waxay ku dhaqaaqeen howlgallo marin habaabin ah. Waxay bilaabeen in baaritaano been abuur ay ka sameeyaan goobo ka tirsan magaalada Gaza si loogu qaldo Israa'iil oo loogu muujiyo godadka lagu hayay maxaabiista. Inta lagu guda jiray warbixinadanna waxaa la sheegay in Israa'iil ay bartilmaameysatay qaar ka mida goobihii ay xoogagu ay muujiyeen oo ahaa goobo bannaan oo ay meydad ka soo saarayeen. Waana mid ka mid a istaraatiijiyaddii ay adeegsadeen iyaga oo ka hortagaya in la ogaado halka meydadka ay ka soo saarayaan. Taasi waxay keentay jahwareer aad u badan. Kadibna waxaa ka dhashay Israa'iil in diyaaradaheeda dagaalka ay duqeeyeen goobihii howlgallada baaritaanada been abuurka ay ka sameeyeen xogaga iskacaabinta. Sidii hore loo falanqeeyay ayaa dhacday oo bambooyin culus oo qaarkood xitaa la sheegay inay u muuqdeen nuclear la khafiifiyey inay ku weerartay goobaha loo muujiyey in meydadka laga soo saarayo. Balse taasi waxay ahayd marin habaabin, waxaana Israa'iil ay duqaysa meelo aanay waxba ku jirin. Ciisediin Alqasaam waxaa intaasay ku dartay, si loo ilaaliyo amniga iyo xogta sirta ah, in iskacaabintu ay adeegsatay xeelado badan oo khiyaano ah xilliyadii meydadka ay soo saaraysay, si cadowga looga dhigo marin habaabin marnaba aysan ku helaynin macluumaadka saxda ah. Xoogaguna ma aysan qarino, waxay yidhaahdeen waan marin habaabinay. Guutooyinka Ciisediin Alqasaam marka, iyaga oo qaybka istaraatiijiyadooda khiyaanada ah ee dhanka amniga, waxay isticmaaleen xeelado kala duwan oo ay ku jirtay soo saaridda meydadka iyo in qaar ka mid a dhismayaasha laga soo saaray meydadka si loogu qaato halkaasi in lagu haayay. Xitaa Israa'iil ayaa soo bandhigtay qaar ka mid a muuqaalada, iyadoo oo dadka qaarkii ay sheegeen suuragalnimada muuqaaladaasi inay ahaayeen kuwo jilliin ah. Waa tii xataana idinla wadaagay oo falanqeeyaasha qaar ay lahaayeen waxay u egyihiin kuwo jalliin ah, halka kuwo kalena ay yidhaahdeen waa muuqaalo rasmi ah oo muujinaya Israa'iil lafteeda inay ku xadgudubtay heshiisyadii horey loo gaaray, maadaama heshiiska qayb uu ka ahaa diyaaradaha dagaalka inaan lagu arki karaynin goobaha baaritaanadu ay ka socdaan. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga Ibraahim Kalim ayaa waxa uu magaalada Istanbul uu kula kulmay wafdi ka socda xoogaga iska caabinta. Wafdiga waxaa hogaaminaya Khaliil Alxaaya, madaxa wadahadallada xoogaga iska caabinta ku matalaya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray marxaladda xigta ee qorshaha dagaalka lagu dhammaystirayo. Waxaa laga wada hadlay tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, sida loo xallin karayo dhibaatooyinka weli jira iyo hirgelinta wejiga dambe ee heshiiska magaalada Gaza. Wafdiga xoogaga iskacaabinta kulankooda waxay ku caddeeyeen weli inay ka go'an tahay dhowridda heshiiskii xabajoojinta, inkastoo Israa'iil ay jibisay tan iyo maalintii uu dhaqangalay. Inta kulanka uu socday waxaa la faahfaahiyey gurmadka bini'aadanimo ee Turkiga u dirayo magaalada Gaza, dadaalada Ankara ay ku doonaysa in lagu soo afjaro masiibada bini'aadanimo ee Gaza ka jirta, iyo qorshaha lagula shaqaynaya hay-adaha caalamiga si gargaar dheeraada loogu diro dadka magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Hakan Fidan ayaa dhankiisa, isagoo ku sugan magaalada Helsinki oo caasimadda Finland ah, waxa uu sheegay Turkiga inuu rajeynayo in xabajoojinta ay sii socoto, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo caalamka looga baahan yahay inuu ka hortago si heshiiska xabajoojinta uusan mar kale u burburin. Sida warbaahinta Alcarabiya ay baahisana, dhinaca kale khilaaf weyn ayaa lagu warramayaa inuu ka jiro arrinta ku saabsan maamulka la doonayo in loo sameeyo magaalada Gaza. Markii Maraykanka uu soo gudbiyey mashruucan ama qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo ansixiyo 2 sano oo awood lagu siinayo hay-adda maamulka kumeel gaarka ah Iyo ciidamada caalamiga ee xasilinta magaalada Gaza, waxaa soo baxaya, sida la sheegay, isfahamwaa iyo qalalaaso xoogan iyo farqiga u dhexeeya labadani hay-adood. Hay-adda maamulka kumeelgaarka ah waa maxay waxyaabaha ay qabanayso? Waa hay-ad, sida la sheegay, dhanka siyaasadda u janjeerta iyo maamulka kumeelgaarka ee magaalada Gaza. Waxay maamuli doontaa siyaasadda, adeegyada rayidka iyo maamulka gudaha. Waxaa qayb ka noqonaya Falastiiniyiin technocrat ah, wakiilo caalami ah iyo wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay ama hay-adaha daneeya arrimaha maamulka magaalada Gaza. Waxay bedeli doonaan maamulkii hore ee ka dhisnaa magaalada Gaza ee xogaga iska caabinta. Laakiin doodaha hadda jira waxay tahay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Ramallah inay qayb ay ka noqoto maamulkan. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa in maamulka Falastiiniyiinta ee dhanka Ramallah uu gacanta ku dhigo dhanka iyo magaalada Gaza, waxaana la soo jeedinayaa fikrado lagu kala duwan yahay. Qaar waxay aaminsan yihiin in la sameeyo guddiga maamul Falastiiniyiin ah oo technocrat ah oo takhasuskooda uu yahay qof walba ay shaqada uu qabanayo, halka kuwa kalena ay soo jeedinayaan guddiga caalamiga ah iyo Falastiiniyiinta inay wada shaqeeyaan. Waxaa kaloo aad la isugu khilaafsan yahay arrinta ciidanka ee la doonayo in loo diro gudaha magaalada Gaza, oo dadka qaarkii waxay qabaan aragtida ah in ciidankan ay haysan doonaan awood sharciyeysan oo 2 sano ah. Waxaa dhisi karaya dalal badan oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo isbahaysiga, waxayna ka shaqayn doonaan dhammaan adeegyada lagama maarmaanka sida ilaalinta nabadda, sugidda xasiloonida, ka hortagga kooxaha hubaysan iyo la socodka heshiiska xabajoojinta, taasoo ka dhigan inay shaqo militari ay qabanayaan. Waxyaabaha muranka dhaliye maxay tahay? Waxyaabaha muranka dhaliye waxaa qaybka arrinta ku saabsan hubka dhigidda xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo Israa'iil oo shuruudo adag miiska soo saartay. Waa waxyaabaha iminka khilaafka xooggan keenay oo weli la isku fahmi la'yahay. Waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan Kamil Idriis ayaa sheegay in ciidanka Dacmu Sariic aysan awood u lahayn inay gacanta ay ku dhigaan guud ahaan magaalada Alfaashir ee caasimadda gobolka Daarfuur. Waxaa intaas uu ku daray in sheegashadooda ee ah inay magaalada maamulaan gebi ahaanba ay tahay mala awaal, maadaama siduu hadalka u dhigay ay magaaladaasi ay burburiyeen. Wuxuu yidhi: "Sidee ayay u sheeganayaan inay xukumaan magaalo noqotay mid ku dhowaad gebi ahaanba maran oo ay dadkeedii dileen, qaarkood ay barakiciyeen, dadka qaarkoodna iyaga oo nool ay aaseen, sida haweenka, caruurta iyo sidoo kale dadkii waayeelada ahaa?" Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey in xoogagani ay iminka u baahan yihiin in si weyn loola dagaalamo, waxaana dhinaca kale uu ku tilmaamay sida burcad hubaysan ama maleeshiyaad, isaga oo diiday in loogu yeero ciidan, maadaama markii horeba ciidanka RSF ama Dacmu Sariic uu yimid xilligii ay hoos imaanayeen dowladdii Suudaan. Wuxuu sheegay in haatan dagaalka ay kula jiraan Suudaan inuu yahay sida koox jabhada ah iyo ciidan kiraysan oo ugu yeeray calooshood ushaqaystayaal doonaya inay sharciga jibiyaan, sidoo kalena ay dhibaateeyaan reer Suudaan. Arrinta dagaalka wuxuu ku sheegay keliya inuusan saameyn ku yeelan doonin reer Suudaan, oo wuxuu yidhi saameynta dagaalkan haddii aanan hadda laga hortegin waxay gaari doontaa wadamo badan oo qaaradda Afrika ah iyo caalamka intiisa kale. Waxaana uu ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka ka soconaya gudaha dalkaasi Suudaan. Iiraanna mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa shaaca ka qaaday in aysan hadda arkaynin calaamado muujinaya dagaal cusub, laakiin waxay yidhaahdeen ciidankeenna heegan buuxa ayay ku jiraan, waxaanay ka hortegayaan gardarro kasta oo ka timaada dhanka iyo Israa'iil. Waxaan rajaynayaa wax walba inay sida wanaagsan ay ku socdaan, laakiin ciidankeennu kama dhigna inay heegankii ka baxeen. Sidaas waxaa yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo la hadlay warbaahinta Aljasiira. Iiraan ayaa tan iyo dagaalkii bishii Juun ee 12-ka maalin socday waxa ay cabsi weyn ay ka qabteen mar kale weerarkidiisa inuu kaga imaan karaya dhanka iyo Israa'iil, waana tan keentay inay heegan buuxa ay ku jiraan ilaa iminka. Caalamka markaad eegto meelo badan ayay xasarado ka jiraan. Etoobiya hadda marxalado kale ayaa laga soo diiwaangelinaya iyo isku dhacyo xoogan. Venezuela dhaqdhaqaaq ayaa ka soconaya oo madaxweyne Trump ayaa doonaya halkaasi weerar inuu ku qaado. Arrinta Gaza waa laysku mari la'yahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxaa loo gacangeliyey arrinta maamulka magaalada Gaza iyo isbeddelka dhanka amniga. Sidaasi oo kale golaha ammaanka waxaa loo gacangeliyey qaraar dhigaya in cunaqabataynta shaqsiga laga qaado wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Siiriya iyo madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Siiriya. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.